Assalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum. Waan salaamay reer Jabuuti meesha aliya meeshay joogaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, waan wada salaamay. In badan Facebook maan soo gelin markaa dee voilà dee ça m'a manqué un peu d'être en live, de discuter avec mes compatriotes et tout, ma ogtahay? Markaa dee waxaan doonayay meeshan inaan dee farin yar iyo fikir inaan marsado. Baraha bulshadu waa meel dee dadka maad aragtay isku fikirka ay wax ka wada qaybsan karayaane. Iyo maalmaha baraha bulshada dee TikToka khaasatan waxaa ka socda wax la yidhaaho ciisanimo iyo qabyaalad iyo Jabuuti ciisaale iyo Isaaq baa baabiinaya iyo ya waan yaabay dee. Markaa waxaan doonayey, allahuma salli calaa Maxamed, dee war horta Jabuuti waa waddan ay qabiil badan ay degan tahay, waa waddan ay la wada leeyahay. Marka arrinta yare waxay igu batay maamee iyo markaad page Facebook gashidna lagu leeyahay dhulka ciisaale iyo Isaaq baa baabiinaya. Hadda afartii mamaasanee dhulka haystee baabiinayay, ma Khadraxayd baa ka wada adkaatay markaa oo iyada keligeed baa baabinaysa? War dadkan ciisuu wallaahi wabilaahi oo cajiib niyo lama waayo de Ciise wanaagsan oo goba way jiraan, ee kuwo xun oo propaganda lacag inta la siiyo waxaa tuura laga idhaha lama waayo de. Kuwa wanaagsanna dalkaa laga eryadaa, maogta? Markaa waxaan doonayay, sanad baa doorashadii ka hadhay Jabuuti, sanad 2026-ka waa doorashadii Jabuuti. RPP-dii baa haddana dib usoo dhiganaya, Ismaaciil Cumar Geelle baa soo dhiganaya oo iminka wuxuu kusoo dhigan doonaa de ma garanayo, maxeer ciisaan UNESCO geeyey buu oran, macafartii baan président de la Commission africaine ka dhigay baa dee uu kusoo galay. Hay, ma dalkii aniga maaha waxa baabiye, Isaaq baa baabiye kusoo galay. Muxuu bal doorashada iminka mar lixaad ugu soo noqoni, bal mar toddobaad iyo lixaad ma garanayo. Calaa kulli xaal, reer Jabuuti oo mid ogaada, waxaan baraha bulshada la yidhaha dadku hadday aqli badan oo control ay wax ku kala shaandheeyaan ayna haysan, aqligooga waa la jihayn karaa, xumaan baa loo jihayn karaa. Xumaan benini ma sheegayo, xumaan baa loo jihayn karaa. Marka waxaan ka wadaa rejiimkan maanta si kasta uu ciyaarayaa ciyaarta, wuxuu ciyaarayaa sur la division, si dadku amba qabiil kastoo reer Jabuutiya ay u midoobin oo taliskan meesha jooga ay iskaga celin weeyaan. Ha ayuu ciyaarayaa. Ha iminka waxaan arkaya Amare oo ku waashay Somaliland SNMta, adeerkii Ismaaciil, in adeerkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guleed oo ka horeeyey oo intaa oo sannadood ee Jabuuti ay jirtaba haysta muu arkine. Goortuu Isaaq waddanka baabiinaya goortuu arkaan garan waayaan SNMta. War annaga maanta Jabuuti dadkii nala soo halgamay Isaaqa la oranayay, nin ina Candhoolaa ka mid ahaa, Candhoole, ina Candhoolaa ka mid ahaa oo halganka Jabuuti loo dilay, dhaqaalaha ee falesista siin jiray. Haatif baa ka mid ahaa oo raggii baska afduuba ah. Guhaad baa ka mid ahaa oo iminka maanta Jabuuti jooga. Marka maanta waxaad ogaatiin Ismaaciil Cumar Geelle intuu cid walba intuu mamaasana iswada ag dhigay agagaarka meel walbaba ilaa booliiskii, meesha keliya u hadhee ee uu nin Canfarya haysta c'est la gendarmerie, c'est la gendarmerie. Gendarmeriegana tôt ou tard, tôt ou tard wuxuu dhiibi doonaa nin mamaasana. Horta raggan maanta Ismaaciil xukuumaddiisa iyo dowladdiisa ku hoos shaqeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkii lila, Allah u naxariistay, Yaasiin Yaabuu ahaa. Allah u naxariistay Yaasiin Yaabuu ahaa. Yaasiin Yaaba siduu u galay waad aragteen Ismaaciil. Waayo saaxiibkaaga ceebtaada iyo sirtaada og uunbaad khaarajin haddaad wax noqotid dee. Ha waayo taariikh beenaad doonaysaa inaad qorotid maaha, taariikh beena ayaad doonaysaa inaad qorotid. Marka Ilaahay baa inagu dhaarshay, reer Jabuutiyow, ma dadkaan isku soo akornay ee jaararkaan ahayn ee iskooladaan wada tegaynay ee dal aan wada deganayn, ma maantaan odhan karaa Somaliland iyo Isaaqan Somaliland baa baabiinaysa oo ka faa'iidaysanaysa? Waa run oo way jiraan rag Habara walo intay Jabuuti kasoo faa'iidaystaan xagga dee eg.
Dhisanaya Jabuutina haddii ay baabaadiya, haddii kaleba dee ay maad aragtay ay shaqadooda hayn mise, laakiin Isaaqoo dhan maaha. Faut pas mettre toute une tribu, tout un clan, maad aragtay, dans un même bateau. Haade, parce que l'ignorance des fois ça tue d'être ignorant. Qoomkan maanta anaa la degan. Raggan Isaaqu maanta way islaayeen, way isdileen, dowlad bay dhisteen, dowlad awood le weyn bay iska celiyeen. Haddana waa taa maanta doorashooyin iyakoo sidee isku caaya, haddana doorashooyin xalaala dhiganayaan. Ha ay maanta anuu xaggan horta baraha bulshada waxaan u marinayaa, horta waxaan u ducaynayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihiisa ku-xigeenka. Wallaahi waxay sameeyeen taariikh bay dhigeen, iyakooba in yar joogaba taariikh un taariikh iyay dhigeen, taariikh bay dhigeen, wallaahi bilaahi. Marka Ilaahay nila qabto, Ilaahay nila qabto. Annakana Jabuutina noo soo duceeya. Reer Jabuuti dad wanaagsan weeyaan, me madaxweynahayaga ayaana xumaynaya oo weji xun naga bixinaya si aan jaarka hadhow ugu baxsan karayn. Hadday wax ka dhacaan aanba jaararka u tegi kari waayan, jaararkiibuu nagu sii dirayaaba. Aniga maanta waxay imatiladii aawee horoonayaashii gobta ahaa ee Jabuuti joogaya, aawee Casoowe waa ka Belgiga jooga, Aara waa ka Sweden jooga, Farxaan 77 waa ka Holland jooga. Xasan Trabes unbaa ku orani fanaaniinta Jabuuti. Waar fanaaniinta Jabuuti ayaa dilay oo aabood ku wasay, waa Ismaaciil iyo taliskiisa de, waa Ciisaha. Ha, waa Ciisaha diginta kaga dhigay fanaaniinta Jabuuti. Fanaaniinta yaryaree Jabuutiye maanta adu aad ka mid tahay Xasan Trabes, fanaaniintii waaweynaa Fursheed iyo Cabdo Xamar Qoor iyo Siciid Xamar Qooriyo siday waktigoogii ugu dambeeyey ay ahayd ba waad garanaysaa. Ma macal Qarshiile aaweya? Xataa Jabuuti ayaa u heesayay madaxweynaha 2021 élection. May ahayn kii yaraaye Xamar ka yimid iyo kii Ciise Etoobiya ka yimid, ma xaggii Cawaale Aadan la haystay ee Ismaaciil iyo taliskiisa u heesayay. War Jabuuti taaku ciyaala wa taraabul ciyaala naas bale. Jabuuti ciyaalkeygana way dishaa, ciyaalka dadka kalena way korisaa. Haa, ciyaalka dadka kale way korisaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalihii bay igu dul korisay. Afar nin oo mamaasan oo isduubtay oo ummad dhan Ciise dhan la go-ay. Annaga dareenku horta xaguu inooga yahay Ciisow? Ayaan hore xaggan Gabile baan joogo, waxaa abtiyaalade waxay lahayn ducada roobka isku soo baxa, ducada roob maad aragtay oo la isku yimaado garoon. Annaga reer Jabuuti intaan meel iskugu imanno ducada Ismaaciilaan ku habaarnaba uma soo bixi karno. Mushaaraa dadkii isku dirtay, mushaaro lacag la qaadanayaa waalidkii iyo ciyaalkoogii isku dirtay. Waalidkii ciyaalkoogii isa soo saari lahaa ee rag noqon lahaa ee wax kartide, parce qu'on apprend avec les erreurs, ee wax noqon lahaa, mushaar ay igu hadlin buu ku oranaya, shaqada layga sooraya. Waar shaqada iyo lacagta iyo shacabka Jabuuti oo dhan ma shirkad iyo oje laydhaa ka soo dhex baxday, mise Ilaahay khaaliqa ahay baana wada abuuray? Ilaaha khaaliqa ah yaana wada abuuray mise shirkad iyo oje? Macaana duuda iyo baastameedaan wada noqonay? Caqligaygii caana duuda iyo baastameeda meedha. Wallaahi wabilaahi, maanta Xasan Trapes wallaahi aada buu iga yaabiyey. Wuxuu yidhi waniyoo nooga baxa bil bayniha dheer waddanka nooga baxa, waayo dhaladkiibaa ishaleelila, waa inaga sheekaysan kari weyne buu yidhi. Dhaladkii reer Jabuuti ee Jabuutiyaanka wax u ogolaa Cabdikariim Aadan Sheer buu hamaa, ministre budget mooyin. Nin walaaliya nin waloo reer Jabuutiba uu caawinaya ma gabood kuma xidhna. Hadduu doonayo inuu dhaladka Jabuuti la soo sheekaysto, dee Cabdikariim Aadan Sheer iyo Fuwaad Gabooda ugu tago aa la soo sheekaysto. Ma isagiyo Maxamed Jaamaca Tuug iyo Ismaaciil Kriminaal baa sheekaysan kari waaye? Waa macnaadii waa Shaxasa Trabes. Horta jaadkaad Belbele ku cuntid iyo Bekaduus waxbaa ku dhex jira dee ii sheeg defrer, parce que anu waan fahmi laayahay, hay waan fahmi laayahay. Markaasuu abtigaayo 40 sannadood dedeeda haystana korontadii buu ka goynayaa lagu leeyahay. Adi maxaan kaa la yaabi? Nin walba ka ugu dhow baad dedilaye, maxaan kaala yaabi? Siyaasaddu laba qof oo isqabtabay isdishaa, Ubad iyo waalidkiibay isku dirtaa. Maanta waalidada reer Jabuuti oo dhan waxay u cabsoodaan waa mushaaro. Ismaaciil baa shaqada naga eriyey. Iyakuna markay saystaan ee diyaaradaha toomi iyo shirkadaha caanaha waan dhegaysanaa, ma waxbaan ka goynaa? C'est le monde à l'envers be. Ma waxbaan ka goynaa iyaka? Maan intaan soo baxnay baan isku tagnay reer Jabuuti oo mudaharaadnay oo nidhi: "War waxa naga daa Ismaaciil, korontada qaaligaa naga daa, maciishadan maad aragtay cirka maraysa naga daa, iskoolada noo hagaaji, dakhtarooyinka noo hagaaji, haye, walaaltinimada ka shaqee, jacaylka, ixtiraamka, kala dambaynta, iscaawinaasha." Hay, dad muslinaanu nahay. Hadday Ciise uu dhulka leeyahay, dee markaan qabriga gala mararabag man diinag man nebiyu ayaa lay weydiinayaaye. Beri horuu Nebi Maxamed qabyaaladda baabiiyey, hay, uu Bilaalna ka dhigay muslim, Abulahaboo rasuulka la dhashayna tabadyada abiilahabil lagu yidhi. Hay, Bilaal oo nin madoowa oona Quraysh ahayn ayaa jannada firaaqa lahaa Nebi Maxamed. Hay, Nebi Maxamed adeerkii Cabdilmutalab iyo Abulahabbaba cadaabtay galeen. Haye, markaa Ismaaciil haddii uu cadaabtay guridana waan raacaa ciisanimadee iyo horoonanimadee. Xasan Trabes maa horoonnimo raaca. Haa, waa cajiib wallahi. Markay horoonihii fiicfiicnaa sida Casoowiya, Aare iyo Faac, war horoone raggeygiyaa jira maanta. Maanta reer Jabuuti Cumar Cilmi Khayre ba haystaan. Horoonu iyo Cumar Cilmi Khayre may u tagaan? Cumar Cilmi Khayre, Dambas Weyne, waa raggii ugu dambeeyey maaragtay gaalada la dagaaltamay. Hay, argaalkii muxuu nooga tegey? Gaalkii muxuu nooga tegey? Waa rag fiifiican bayna soo maray. Aaweye Muuse Axmed Idriis? Aaweye adeerkay? Aaweye ninkii Ismaaciilu doorashada ka badiyey uu Yaasiin Yaabe u xaday? Aawaya? Waa kuwa ciyaalkoogu nabad iskaga nool Jabuuti. Hay, Cabdikariim Aadan Sheer oo ina Muuse Axmed Idriis qaba, maalina Xasan Trabes kama hadlin. Horoonaha tolkii ee Duudo iyo Dooraale lagu dula heesaya maalina kama hadlin. Ku yaroo abtiyaalada oo iska doonay inuu Jabuuti lacag iska qaato, Xasan Trabes iyo noociisa lacag iska qaatana, fanaaniintii reer Jabuuti buu soo horkacayaa. Hay, fanaaniinta reer Jabuuti, fanaaniintu Soomaalidu waxbay bedeli jireen. Raggan Isaaqa maanta ee uu Amare haysto, ee uu Xasan Trabes haysto, qisadooda mid ay niiga sheekeeyeen. Nin baa jiri jiray jeelka Madheere lagu hayay, sigaar buu ku kugubayay. Ninka taliyaha jeelka haysta wuxuu ka odhanayay: "Sheekh Isxaaqanaad sheegaysid aawaya? Sheekh Isxaaqanaad sheegaysid aawaya?" 10 nin oo Isaaqa ka dhex saartay sidaa. Hay, annaguna raggaygii kartida lahaaye, caqliga lahaaye, noo fikirayay sida Cabdikariim Aadan Sheerna waan kala soo bixi kari laanaya saldhiga. Hay, Ismaaciil ma Ilaahay baa? Ma Allah? Ma Khaaliq baa? Ma Alkhaaliq baaba? Waxa abuura waa Ilaahay baa wax abuuro, waxna dila. Uu ku dili bay ku oranayaan. Isaga kaadidunbaa laga goyn. Waar Nabruud diqsiyar kaneeca maskaxda ka gasho, madaxaa sidaa loo gooyey. Nebi Muuse midi lama gelin, dhiig lagama soo yaacin. Ma waxaan ujeedaa Fircoon midi lama gelin, dhiig lagama soo yaacin, biyuhunbaa afka sidaa la yskugu xidhay. Ismaaciilna nin tolkiyo mamaasanoo damac ku haya kursigan uunbaa si samaynu. Inankii yaraa ilaalinaya ka dambeeyey mootaqaflaa dilaalil. Ismaaciil iyo Jenaraal Zakariya maxay u dhiman waayeen? Ragga intaa laaleegay waddanka intaana haystown ee ciyaalkoogun waxu ogolo, dad kale waxba ogoleen, maxay u dhiman waayeen? Inanka yaree ilaalinayay Ismaaciil inan yar buu ahaa, uu tababarnaa, hay, da' buu ahaa. Mootaqaflaa dilaal lagu oran inta lagu sumeeyo. Hay, anigoo maqsin baan keligay ku nool oo haddaan waasho waxaa la odhan dee annaguna maqli waaye ku oranayaan. Hadda nin xaqa ka hadlayaan ah, ha, ninka xaqa ka hadlay, nin Alla ka cabsi, nafteedii unbaa diiday dee. Ma karaya xadhig inaan lacag qaatoono xadoono habeenkiina seexan waaye, ma karaya dee. Sidan ay dhaanta, sidan silica, habeenkii si fiican baan iskaga seexdaa. Habeen kasta waxaan idhaha: "Goorteed dhimani? Waar maxaad Ilaahay ka oran?" Ismaaciil aakhire ma xasuusto mise waxaa loo furaa markuu aqalkiisa tago? Clémentine, lorsque tu fermes les yeux, tu devines à mon mère. Ma waxaaba ku seexda abii muu naga dhintaa? War adeer, odaygan Ilaahay waa ka cimriga noo dheer, waan iska sabrinaa, iska daa. Waa raalli aw, raalli aw, raalli aw. Hooyaday baa suuxiye.
Wallaahi bilah, waxaan ku yidhi Ismaaciil, wallaahi xaasid baa tahay, xaasid wallaahi. Islaantaadu markay dumarada Isaaqa ay soo tashkiilinayso, dee aan kula la guursade, annaga waan iska aamusi lahayn, lacagtana danyar baa noo furi lahayd, anna shirkad basal iyo shirkadda masaabiirtii waxbaan qaadan lahay. Hay, odaygii aabbaayna waad cirkaad u dirtay. Odayaal badan oo Ciise ah oo karti lahaa oo dalkan dhisi karayay oo dadka iskugu keeni jiray. Waryaadeen, haddaan qabyaaladaystanu ahayn oo dad xun ahayn, may aabbayaasheen ma Isaaq bay guursan lahayn? Hay, Isaaqii Jabuuti dee à l'époque waa kuwa nabad iskaga degan. Mareeg wahaadoo Isaaqa Jabuuti ka mas-uula maa la maqlaa? Lama maqlo dee, lama maqlo. Ilma Candhoole waddankaa laga eryaday. Hay, waa ninkii gaalku gaariyaal intuu ku xidhay, waa nin ciida gala weeyaa. Ka hor habara washana anigii dhashay inbaa maad aragtay dee Fircoon jaar laa dee qiyaamaha. Wallaahi oo bilaahi, waayo dhaan waxaa iga yaabiyey isla ciidagalihii annaga naga halgamayba waddankaa laga eryaday. Hay, maanta anigu inay tolkay la dilo way ogashahay islaanta anigii dhashay mase, laakiin haddii la idhaha Gabiley bay Soomaaliya lagu darayaa, lacagtii Ciise oo dhan bay hor keenay, ay odhan ma dhici karayso, annaga Isaaq baana la ydhaha, aaba jannadaan leenahay ku odhanay. Hay, waa yaabi wallaahi oo bilah. War annaga maxaa naloo soo koriyey? Maxaa mowqifkaan leenahay? Dad baan ka dhalanay, qabiil baan ka dhalanay, dhul buu Ilaahay naga dhalay, islaamnimo ugu qaalisan baan haysanaaye. Somaliland gaalkii gumaystay kuma noola, gaalkii Ingiriiskii gumaystay kuma noola. Annagana Faransiiskiina gumaystaa weli naga nolol fiican. Hay, reer Jabuutigiina waa kuwa amba gaboob amba dayacsan. Wallaahi oo bilaahi, war Caynaashe maxaa taariikh xumo ku dhacay? Caynaashe Ismaaciil Cumar taariikh xumaa ku dhacday. Waayo ani aabbaay baa wanaagsanaaba deeg, isaga labadiisii waalid baaba israacibe. Liibaan walaalkii baa ka nasiib badan. Liibaan hooyadii iyo aniga aabbaay isku meel bay ku soo koreen. Wa adduunyada Ilaahay kaa yar baan anuu naxaa wallaahi moralkiisa. Anu waxaan saro karaa raggan adeerada ee horone Calisabiix iska fadhiya, macawiista iska gajanay, hadday doonaan iska gaajaysan, way sharaf bay leeyihin ragga reer Dawaale. Buurtii awoogay caaray uu ku hoos talinayay. Hay, wallaahi bilah, Ismaaciil markuu lacagtii uu annaga uu naga xaday ee uu ubad iyo ciyaal isku diray ee reer Jabuuti hadda dabadeed meel isida sakuur ay ka baxaan ay garan waayeenna, lacagihii wuxuu naga xadayba wuxuu dhigtay compte offshore, wax la ydhaaho compte offshore. Hay, yuu dhigtay, waa waddano kala yaalaan. Hay, Tomi oo kalaa toddoba diyaaradood iibsaday. Tomi xagguu inaga soo galay? Tomi muu hadduu diyaarada iibinayo, Muuse Axmed Idriis buu ka xaday voodkee, ciyaalkiisa muu diyaarada u iibiyaa? Amba Yaasiin yaabihiibaba dee keesaska fuurlabihii u xaday keesaska voodka haddii uu u iibin, muxuu ka abuuran yahay? Waa fahmi waaya dee. Maxaan la yaabi, maxaan la yaabi? Nin walbaba de ninkiisuunbaa dilayay. Ha, Nebi Aadan islaantiisaa ka soo saartay jannada. Ha, Nebi Nuux inankiisuu ka yidhi, "Aabba, soo kor doontan, mayaanuu buurtaabaan koraya." Nebi Luut islaantiisaa intay baxday ka tiri, odageygii saddex nin oo qurqurux badan baa yimid. Hadda waa saddex malaa'igoo Ilaahay u soo diro, uu ka leeyahay, adiga wixii ku raacaba socda, aad soo jeesanina. Islaantiisii baa ugu yeeraysaa. Nebi Yuusuf sagaalkii ay walaala ahaayeen baa god ku ridahay. Nebi Ibraahim aabbihii iyo tolkii baa dabka ugu shiday. Diintan Islaamku waxayna baraysaa hor iyo horaan horta waxaan ka gudbanay in iska xoreyno waa waalidkeen. Aniga hooyaday ay ducayso, ay ducayso. Mujaahidiintii Isaaqee tolkeeday jannada joogaan haddaan Ismaaciil kelida la galay. Kuwoogu waa mujaahidiin, annaguse laakiin Ismaaciil amaa geli weeyaan. Waa maanta Somaliland dad nasabaa qabsaday, dadkii 30 sano lagaga fadhiyaa qabsaday. Hay, waa Soomaali weyn, waa sidan oo e war waxaan ku yidhi, wallaahi oo bilaahi waa cajiib, wallaahi bilaahi, wallaahi cadiim. Habar Yoonistu waa dad nasaba ka war. Hay, hadho Ilaahay naas baa lagu odhanayaa Ismaaciil Cumar Geelle marka lacag la yskala rabo, war aarow ka joogsaa lagu odhan. Haddaase laakiin Ismaaciil Cumar la islaaco, Ilaahay naas baa lagu oran adna nac. Dee markaa ma naag baa tahay? Nin maad ahayn, nin ragga maad nahayn, mowqif baan leeyahay. Sidaadaa Ilaahay u abuuray, sidaadaan rabaa inaan geesi noqdo oon qalad gala haddaan doono. Maanta anugu waxaan ka naxaa waalidka Jabuutiya ciyaalkooga ku korinayay inay mushaare ilaashadaan, xaqay Ilaahay ka ilaalinayeen, xaqa ay ku dagaaltami gaareen. Mucaad ibni Jabal ku yaroo Mucaad asxaabigii Yaman uu sabab ahaa ayaa markuu waftigii Yaman ka imid ee rasuulka ka yidhi nagu dar dad diintana bara, ee uu rasuulku ka yidhi waar waxa ii yimid wafdi Yaman ka yimid oo qof diinta baray u baahane ka soo fikira, ee uu Mucaad ibni Jabal uu subaxnimadii u magacaabay, muxuu ka yidhi? Ilaahay ilaali, adna Ilaahay uu ku ilaalin. Markaa Ismaaciil Cumar Gelle ihdina siraada almustaqiim markuu leeyahay, ma baastada meydaliya caana duuduhu ilaaliyaa shacabka reer? Annagu maxaanu nahay markaa? Taantaa Emiiluu baan nahay de. Maxaanu nahay annaku de markaa? Maxaanu nahay? Ii sheeg de, maxaanu nahay daab? Ma les Schtroumpfs baan nahay? Maxaanu nahay de? Aad xeremuusun haddaad ka dhigaysid kii raalli ku geliya, haddaad ka dhigaysid un wax kii kale kaa soo jeedana camuudda u banaynaysid, maxaad adu markaa tahay? Ma adaa abuuray? Ma daasadii ina oomaare kalluunkaanu nahay oo thon baanu nahay? Est-ce qu'on a un esprit de thon? Non, on a un esprit d'humain avec une conscience humaine. Hey. Hey. Dadka fiifiicanna waxay ku oranayaan mooto qofle ku dhinteen oo horey u socsocdeen. Ma war waa la yaab, wallaahi billah, waa la yaab. Oday weyn oo dhaqaaqi karayoo da'a xagguu reer Jabuuti ka oran lahaa, war aakhira iga horeysa, xisaabteedii baa iga dambaysee, isaamaxana ii duceeye, midna iska soo dhex doorta. Iminka bal muxuu ku soo noqon? Muxuu naga oran iminka? 2021-kii Maslax Mideeye iyo kii yaraayra Xamarka heesayay raabka magacii baa la oranayay. Annagaa waxnu aragne, wallaahi wabilaahi, maxaanu annagaa wax arag. Kii yaraa magacii baa la odhanayay reer Xamarka muxuu ah? Xagguu Cawaale Aadan joogay, nin fanaanoo cod loo ila kaale arag lama soo doorin. Markaasuu Xasan Taraabeesna markay tolkii ay madaxa dhulka u dhigeen buu ku cara furayaa Isaaq masaakiinoo iyo ku daystabarayoo Isaaq baa dalkii qaatay. Amare amare tolkaabaa qaatay, mamaasan baa qaatay, mamaasan baa tolkaabaa qaatay. Laascaanood iyo waxbaad ku meermeersataa, lacagteedii baa Xeremuus lagu dhex cunayaa iyo nolosheedii. Markaasaad SNM iyo Laascaanood ka sheekaysaa iyo wax kaa gelinba, wax kaa gelinba bayaad ka sheekaysaa. Maxaa tahay amre? War mamaasankan xaggey naga soo galeen? Dad curadaa laydhahaa, waa ceeleyaa laydhahaa. Hay, sidii Faransiis dee les colons, dadkii caddaanka markay dadka doonaya inay gumaystaan, markay diinta ka bedeli kari waayaan, dhaqanka eegaan, dhaqankii haddana qabyaaladii, qabyaaladii. Annaga horena waxay yidhahaan waaba soo raacba. Xeer Ciisa UNESCO lagu aqoonsadaa layidhi. Adeeraday iyo awooyaasheen iyakoo gaal ark waxay oran jireen Ciisii hore, haddaad gaal soo dishiin jannadaad gelaysiin. Xeremuusna waxaa noo fadhiya qolofyaal Ciisaha hoostana ka gaalaa yaa noo fadhiya. Iminka amare inta laba ninoo Ciise dikadii Jabuuti laga qaadaa, ku yaroo ree Gabile laga qaadaa layidhi. War kan yaree ree Gabile, kan yar inankan Isaaqee loo dhiibay iskoolka hayse dhiganayna. Ciid Xuseen Gaabanaa laydhaa, Ciid Xuseen Gaabanaa dhashay, yaa dhalay iyo Faadumo Xaaji Quulle, dad gobay haayeen. Isaaq wax dhacayana may hayn, Isaaq Ciisaha dhibayna may hayn, wuuna kaa asalsay uu kaa rajibuseen. Xasan Trabes mid baan kuu sheegaya, iskoolka annagu waxaan isla dhigan jirnay laba nin oo maad aragtay, midna Hindi yahay, midna Bakistan. Zifrash Mukun baa la ydhaha, aabihii waa Hindi. Daablaha Zifrash la ydhaha u aragtay ma kaana maad mustaafirinde. Bal gaardiyaan baa naloo soo qaaday, Facebooka fariisaa la yidhi, adu horoonaa matil baa la yidhi. Aarihii Sweden ku noolaa, Casowihii Belgiga ku noolaa, anigii xagga ku noolaana aamusaa la yidhi, oo waalidadeedii baa nalagu daray. Waaba yaab, waa la yaab, waa la yaab. C'est la façon dont des dictatures de maad aragtay gouverne.
Ce que un veau agyaaba intay kuu soo qaado, lacag siiso, adigana baahi ku geliso, daawo ay ku tiraahdo. Pour mieux, maad aragtay, hadhow toolana, pour mieux, maad aragtay, voilà, pour mieux se soumettre à eux, soumission par l'argent. Le problème, c'est que nous, on n'a pas grandi comme vous. On a grandi dans la joie, dans le sourire. Ah, on avait des amis d'école avec qui on pouvait se confier. Ah, on faisait des sorties. On n'a pas été, maad aragtay, on nous a pas instruit, maad aragtay, sur le tribalisme. On nous a instruit sur l'égalité, la fraternité, la justice, l'équité. Ah, voilà. C'est ce que tu sèmes, c'est ce que tu sèmes, tu récolteras. Peu importe si tu sèmes le mal, tu récolteras le mal. Si tu sèmes le bien, tu récolteras le bien. Mais apparemment, là, on est en train de jongler entre le bien et le mal. Ilaahay laba yuu ka dhigay wax walba, laba indhood, laba dhegood, cir iyo dhul, wax cadaab iyo jannu ka dhigay. Annagu dhul saddexaad baan samaysanay. Dhul saddexaad baan samaysanay. Waxna ka jaahil manin. Carab Nebi Maxamed asa, Cumar Bilkhadaab inantiisoo nool buu aasay, inantiisoo nool yuu aasay. Carabtu hadday gabadh dhalaan, sharaf bahdilaad bay ahaayeen, way aasi jireen. Haddana markay diinta qaateen, maxay la adduunyada saddex marka loo qaybiyo labay xakumeen, laba ay carabtu. Ha, annakuna waan isgumaysanaa annagoo diin islaam leh iyo xeer ciisaba iyo xeer caddaanba dee. Hay, yaad ileedahay ii tuways, baahi baan kugu xakumay. Maxaad ka dee ma adiga waxaa ku dhaanta dee intelligence artificielle kan uu sameeyey Elon Musk ayaa dee nidhaamade au moins iyo kuwa c'est réceptif. Ah, wallahi cadiim. Mais vous êtes pire que les animaux, vous êtes pire que les animaux, vous n'avez pas de conscience à un moment donné. Aniga walaalaha iyo dadkayga ayaad mushaare daraaddeed iskugu diraysay. Eeg iminka, anigu shaksi baan ahay, walaalahayna waa shaksi, hooyadayna waa shaksi. Kala qabuur baan galaynaa. Hay nolosheedii inaan samaysta maa haddaan ma mushaaradii walaasha baan ilaali. Iyaku markay naxadayaan mana kala ilaaliyaan horta. Iyaka sideen marka annagii isla dhalanay sideen isku ilaalinaa marka? Ilaa Somaliland buu qurunka doonaya inuu soo geliya Ismaaciil. Ilaahay baa ciro u soo diray. Waayo Somaliland astaan waxay u leedahay towxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Annakana gaaladii adduunka oo dhan intuu soo dejiyey ayuu yidhi: hableheennana raqiis ku raaca, wixii aliya wixii ciilqaba ahaa ee lagu dul xaragoonaya isagoo yarna ii keena, shaqaan siin. Si asalka reer Jabuuti ay u dhintay, maad aragtay, ay waa nasiib darade. Habara ushina lacag buu ku xakumaa. Inuu Omaar buu xidhay, muu abtigay Ibraahim Dheere noolaadaa. Ibraahim Dheere balba maad xidhi kartay? Ina Boore baa ina Omaar lagu yidhi sideed ina Boore sigaar ula iibsaa? Gabood baaba lagu xidhay. Hay, gabood ayaa lagu xidhay. Markaasay Sacad Jibraha Bokorkii suldaanadii ciid xataa hooyadii baa Sweden ka timid. Hay, anigana Gabile baa laygu xidho. Maxaa lagu xidho? Ismaaciil daa baa layga yidhi. Anagu Gabile kuguma dee lacag maan lahayn. Ha, maan lahayn, maan lahayn se, laakiin awowayaashii baa Jabuuti xakumay dee. Ha, awowayaashii Gogeysa iyo inanka may xakumin, Cali Sabiix iyo Jabuuti bay lahaayeen. Maanta dee waa waktigiini, waa abaalaan dhiganay unta aab waana dhasheene Somaliland aan lagu dul dhisanina dee. Ilaahay baa Muuse Biixi ka kaxeeyey xukuumadda, Ilaahay naga kaxeeyey baa mahadla. Ismaaciilna Ilaah ku xigsiy. Maxaad Ismaaciil noogu daysa haddaa? Sirta aduun baa ogay. Bal oday horoonaan Ilaahay riyo noogu sheeg, bal nagu daayay Ilaahay ninkane. Wallahi hadhowna Ismaaciil wuxuu doonayaa maanta inuu Jabuuti sameeyo, si hadhow markuu ka tegay nin Ismaaciil inoo dhaamay male ina uu idhaahu doonaya uuna isku kaaya baabi'iyo. Xasan Trabes iyo Amaroo kalaana xakumi dee. Ay iyo xaddi iyo dee iyo jaamacan dee boorka isku haysta sida ay qalla ay leeyihiin oo kale. Hay, waar belaa xaggay ka yimaadeen? Waa mucjiso hadday mamaasaku ayna xakumaan oo ay geerisa iyo lughayo iyo meelahan ay dhisayaanoo garaadsiyaalada sida Carabta Dubay ay ka taagayaan la garay. Xataa dhulkay ka yimaadeen baa camuuda ground zero. Jabuuti bay nagu soo wada ciriiriyeen. Hadday Samaroonku soo degaanna waa dhul Ciise, waa dhul Ciise, waa dhul dee. Dhul haddaad leedahay waa la gashadaa.
Waa la beeraa, waa la waraabiyaa, waa la hagaajiyaa. Ma dhul fasaqaad ku daadinaysid baad hadhowna odhan waa dhulkayga, oo hadhowna lagu dul aasi dee. Hay hay, wallaahi oo bilaahi, waa nasiib daro. Horta waan waaye arko, waaye arag badan baa ii beermay, waaye arag badan baa ii beermay, maogta? Haa, iminkana inta biloodee ka hadhay siya doorashada 2026-ka, maxaa la odhan? Maxaa dhegihiina lagu soo celcelin TikTok iyo Facebook? Isaaq baa dalkii haleynaya. Si Isaaqa Jabuuti oo badan iyo Ciisaha Jabuuti ee badan iyo Samaroonka Jabuuti ee badan iyo Cafartee badan iyo Carabtoo badan si ay u midoobin, pour qu'ils s'unissent pas, et voilà, des qui jettent maaragtay ce gouvernement du trône de lama rabo. Isaaq waxba nagu samayn, yaa lagugu diri. Cafar waxba nagu samayn, yaa lagugu diri. Sidii 91-kii un, 91-kii waa sida. Kaalaya Ciisoo dalkii qabsada, Canfar baa qabsanaysa. Ciisii markay dalkii yimaadeen Canfartii afka laga geliyey, cadootinimaana loo beeray xumaan. Dad walaalaheenoo diinta naga fiican baa dalka nala deganaa, weli nala degan. Hay, ra-iisul wasaaraan siinaa, ra-iisul wasaare hay hay yaan siinaa. Hade fur bal gaalku cajiib waa. Maxamuud Xarbi, Allah u naxariisteen, nin wuxuu ahaa gaalka afkiisa si fiican maclu hadla. Diyaarad buu ku dilay Xasan Guuleedoo dhaqameed ahaana xukuumadda u dhiibay bilcaani, c'était mieux pour mieux contrôler bay ahayd. Ha, Xasan Guuleedna inanka adeerkii oo Ismaaciil la yidhaaho qala yaa wasiiradii oo dhan ee kale intuu khaarijiyey, anaa adeer soo haray, igu duceey. Markii dambe uu madaxweyne ka dhigana, aqalkaba odagan inuu ka soo bixin un buu yidhi. Ciil buu la dhintayba Xasan Guuleed. Dee waa daabaalkiisa ee Ismaaciil ma wuxuu doonaya isagoo ciyaalkiisu ay ma lugaha u duugayaan inuu ashhadu an laa ilaaha illa. Horta dee Ilaahay waxba lamaa anigayga ku iminka ku xamanaya, Ilaahay waxba lamaa anigayga kaa hadlaya inuu cadaabtay geliya, adna janno geliyo, waa sir min Allah. Ma Ilaahay wuxuu yidhi jannadana nidaamkaabaa lagu galaa, cadaabtana nidaam. Anuu ku dhici maayo dee, ku dhici maayo, waayo ma qixin, awowgay muu qixin, kii ila dhashay muu qixin, uqdad ma qabo. Hay, uqdad ma qabo, layma eryanayn, basaas maan ahaynoo wax ma soo fataaleyn, ma soo fataaleyn. Hay, wax walbaad soo noqotay, wax walba, hay, wax walbaad soo noqotay, weli waad naga kicilaaday. Waa aduun baan ku eeganaa. Shaaqiyadiibaa Ismaaciil cuntada u karinaysaa xanaaqday, aduun baan ku dhegaysanaa. Annagu haddaan isnaana hadal, waalidkeygii baa mushaare eeganaya, lacag yaroo koonto ku dhex jirta. War lacagtan maadaa lahaa mise shacabkaa lahaa? Horta Ismaaciili waxay kala sheegtay, ma adaa shirkad ma robot? War de malaha i Elon Musk, il n'a pas besoin de faire des robots parce qu'il y a les Djiboutiens, ils sont tous des robots. Oui, monsieur le Président, l'excellence. Oui, on est là, on travaille. Wadankiina nabadda ilaashada, jaararka eega, il y a la guerre partout. Je préfère mille fois, mille fois mieux, je préfère mille fois mieux de vivre comme un chien que de vivre madaragtay soumis. On doit juste être soumis à notre créateur, pas plus. Ah. J'ai pas une vie de luxe, mais j'ai la conscience tranquille. Ani Ilaahay malaa wuxuu weydiin quraanjooyin baan dilaa iyo baranbare iyo wasaqad waxaan buu akhriya weydiinaya. Adiga intii aadna dhibtoo dhan baa lagu weydiinaya. Hay, intii aadna dhibtoo dhan, dadkan aad macal wax kasta siinaysid, xataa toomi, xataa ciyaalkaaga, macal xataa xaaskaaga way kaa cararayaan maalintaa. Hay, yoomu wax maalin ay waalidkaa iyo lacagtaada iyo maalkaaga waxba ay kuu tarin. Waar ficilan yeelano haddii aan wax ku dayanayna, dadkana wax ku dayanaysaa. Aan iscayna aniga mamaasaqu aan isdilno mise, laakiin doorasho xalaala oo la kala xadinaan samaysano. Soo Ciise ma nin, soo Ciise wadda kale lama lihi. Ani maxaa dhigay Somaliland markaa? Aniga maxaa dhigay Xasan Trapez oo Pharmacie de la Corne d'Afrique gardien ka? Maxaa keenay inuu Jabuuti dhexdeeda ka hadlo, ana Somaliland ka hadlo? Amba Casoowe Belgiga uu ilmo yaroo Jabuuti uu ugu doodayo ugu hadlo, amba Aare Sweden uu joogo uu leeyahay waar in adeertaaba ministre de la culture iyada weydiisade, hibaaba ministre de la culture.
Hay, markaasa Ismaaciilna afar Isaaq baa la shaqaynaysa de, afar Isaaq yaa la shaqaynaysa. Anaa inii sheegaya mise laakiin waxaad ogaatiin Ismaaciil Cumar Geliye Khadraxay dadka inta ugu badan maanta ay saxaabiyiin markay xukuumadda qabsadeen bay isbarteen. Dadkii hore xukuumadda intayna xukuumadda qabsanaysa, midna chef de sécurité ah Khadraxayd ma garanay, maclimad baad bale. Dadkii oo dhannaaye kale ay noloshoodii hore bal soo waraysta dadkii. Ani waa lay garanaya, ani waa lay garanaya. Saleebaan Cawleed baa dhalay, Saleebaan Cawleedna silic buu ku dhintay. Mais laakiin il était pas soumis, mais ma mère, elle est soumise. Mes oncles maternels yaa taageera, kuwan xaggan joogaa taageeraba hooyaday, waayo lacag bay leedahay dee, elle a du fric. Qadraxaydun baa u dhiibaysa 30 milyan oo reerka laga soo xaday, gogeysiya inankiiyo kala beerka u dirbay ka hor hadday doonto. Xaggana dee lacag baa laysku dilaaba dee. Ma Ilaahay baa maanta Habar Yoonis noo keenay. Habar Yoonistu dad lacag la maaha, waa dad suldaanaha oo culuma. War alxamdu ilaah, adaa mahadle dee, iminkaan faraxsanay. Waa mahadsan tahay Ilaahay, wallaahi oo bilaahi waa mahadsan tahay. Anu maalintaan xanaaqa waa maalintuu Muuse Bixi oona wax ii ah inanta Ismaaciil uu soo bixiyey, anigana jeelku igu hubsaday isagoo dalka xakuma. Ilaahay baa nasab noo keenay, nasab maxaa kuwa ani ila dhashay maanta. Xasan Trabezo, wallaahi xaq baad u leedahay Jabuuti inaad ka soo saartid hooyaday kuwa la dhashay abtiyaaladay ka baxa ka dha Jabuuti. Xaq baad leedahay, anaa taa ku fasaxay, waayo anuu Somaliland joogay igu dul xidhay Somaliland ay yaa igu dul. Kuwa xaq baad ku leedahay, kuwaa eryo ma Isaaq kale oo aniga waxba igu sameyn oo hooyadeena la dhalin ma eri, kama hadli kartid, kanama eriyo kartid Jabuuti. Anaa kuu fasaxay, waayo dhe abtigayoo shaqada laga eriyayo oo uu nin Ciiso reegeediya ka horeeyayo ayaana ahaa ministre de télécommunicationka waktiga Jowhar ayaa aabbahayo Shoomeer intuu abtigay u tagu ka yidhi shaqadaa layga erayaa maanta. Jowhar markuu aabbahay arkay wuu sara kacay, wuxuu ka yidhi maxaa dhacay? War man ilaa seedigay buu ka yidhi. Haa, annaga nale eg Isaaqa annagana lagaga xishoonayay. Anna maanta Isaaqii Ismaaciil bes waa Ilaahay. Ma xukuumaddan iminka, xukuumaddan Ciro maad aragtay iyadoo Jabuuti timid? Ma arkin. Dubay iyo dad lacagle iyo dad adduunyada hormaray bay la xidhiidheen. Ismaaciil oo liito ummaddiisa ku dul fadhiya lama xidhiidhin aab, lama xidhiidhin. Alxamdulilahna taana Ilaahay baan ku mahadiya, Ilaahay baan ku mahadiya. Kuwan tooxiidkaababa iyaka kii tooxiidka ku been sheegee ee ku hoos qabyaaladay tooxiidkaaba ka jareeba. Ee annaga tooxiidna ma haysano. Gaalkii naasaha hablaha iyagana korontada kaga qabanayna Jabuuti buu joogaa. Sidee samaynaa horta? Sidee samaynaa hadda inaad mid mid un baa naloo dilayaa, mid mid un baa naloo dilayaa, mid mid baa gooni naloo dhigayaa. Sideen iskugu iman karnaayoo fikir? War maanta reer Jabuutiyow, ani dhalinyarta Jabuuti deganow entre 18 ans et 35 ans ah, la xidha laba nin, laba nin la xidha. Cabdiraxmaan Barkad Good, Ilaahay ninka maanta ninkaabaad haysatiin, boqor geesi mutacalin fariid sportif, six pack buu leeyahay. Ii sheeg wadaadka kale six pack, ii sheeg de, ii sheeg de. Ay macad Ismaaciil oo dadkiisa soo dhex galoo kaafee cabbiye maad aragteen? Waana laga ilaaliyaa. Maxaa laga ilaaliyaa? Ma Sacuudigoo betrol baan iyo gaas, ma nuclear baan leenahay? Maxaa laga ilaaliyaa? Ii sheeg de, maxaa laga ilaaliyaa? Korontadii in adeerkii baa ista, militarigii waa isaga. Marka ma annagaana laga ilaalinaya? Haa, ma lacagta uu xaday baana laga ilaalinayaa mise isagaana laga ilaalinaya? Bal maalin isagoo shacabka dadka soo dhex galay maad aragtay? Ma jirto. Hadhowna hadduu shaqo ku qorano, Ismaaciil baa wax kaa dhigay. Oo aniga Ilaahay 9 bilood islaan imuu soo dhex marin, wax igamuu dhigin, caqli imuu siin, aragti imuu siin, fikir gooniya imuu siin. Ma fikirkaagaan ku fikirnaa? War waa aakhira zaman, wallaahi waa aakhira zaman, wallahi. Dee maxaan kula yaabi? Thomas Sankara abo Blaise Compaoré dilay, adna Yaasiin yaaboo kaa dhigay madaxweynahaad qaarijis. Ee xaq waxaa u lahaa kursigan maanta fadhidid Muuse Axmed Diris baa u lahaa. Inankuu sodoga u yahayna waa ka gabood ku xidhan. Haddii marka Xasan Trabezo xaq aad doonaysidood, run doonaysidood, Alla kacabsi aad leedaho, in adeerkay baa tee. Waayo waxaa la yidhi dee nabarka xun ee gacantaada kaa soo baxa dee ma goyn kartid, waad haysan. Nabar xun oo iga soo baxaa too magaceega matilaye. Waxaan ku yidhi Haddaad iga rabtid run, orod seedigaa jeelka ugu tagoo la soo sheekayso. Bil baad u qabataa tiri dadku inay naga baxaan. Ismaaciil iyo wasiirkan dhale laftigiisulaba waddanka waa inay bil kaga baxaan. De markay horona tahay anaa awooyaashii baa dadka waraaqadaha siinayay. Adigu waad i hoos fadhiday un, aab. Horona un baad igu hoos fadhiday. Run baan kuu sheegay, aab. Anu je suis pas là pour chanter heesa yara. Dadka chanter, c'est les gens qui divertissent ceux qui sont caloosha buuxiyadda. Markaad dheragtid, t'as besoin de divertissement, ma aduu t'es les gens avec qui on se divertit, cousin. Mais à nous, je suis pas les gens avec qui on se divertit. Ah. Je peux avoir plusieurs rôles à la fois. C'est ça être cultivé. Ah. C'est ça être madaragtay quelqu'un de sociable. C'est ça le respect, cousin. C'est accepter l'autre avec son indifférence, avec sa différence. L'indifférence. Dhaladkiibaa ishaleelila. Maxaad ka sheekaysaa? Hay, maxaad ka sheekaysaa? Ma waxaad noo dhisaysaa World Twin Towerkii Maraykanka oo kalea noo dhisaysaa? Maxaad ka sheekaysaa de? Kolley waad heesi oo waxaad u heesi doontaa Maxamed Jaamac iyo de Ismaaciil oo dhergo lacagaaga cade. Maxaad dahay dhaladka anii Casoowiya Caare markaan miis iskugu imana iyo adigu maxaan kaala sheekaystaa dee? Tolkay Dooraale waa laga soo eryaday, Duudo waa laga soo eryaday. Maxaan kaala sheekaystaa? Ii sheeg de, ii macnee inaadeer. Hay, dawadii naftayday goormaynu duul waan kula heesi karaa. Taa waa saaca bisaacade. Ma saacadta kale dareen baan leeyahay, damac baan leeyahay, hay, mowqif baan leeyahay. Wax samaysade, aabbo. Dalka dhan ee uu annagu aan ku noolnay ee aan ka maqanay intay qaayimiintan haystaan ha ka profiteen. Alla ka cabsi ku dara, aabbo. Dadkan cadaabtay ku socdaan de waad raaci de, aabbo, waad iska raaci. Ha, anugu waa inila teliyey reer Jabuutiyo, waa inila teliyey. Caawadan hadday waktigeygu gaadho waa inila teliyey. Alilaahu waan u sheegay. Maad u sheegteen weeyaan. Afkaaga xidho, afkaaga xidho weeyaan. Afka dee sideen afkan u xidhaa? Ilaahay muu xidhi? Waar Ilaahay Ibliis buu ka yidhi Aadan u sujuud, Aadan u sujuud. Macnaadii diiduu ka yidhi Ilaahay. Ah, raxmadayda ka dheero buu yidhi. Adna waan ku diidnay. Dee madaxweyne ima tiid ani Ismaaciil ima tiid. Ma garanaya dee beri dee waan isbedeli karaayo, waayo calooshaadoo kale ma lii dee xumaantoodoo kale oo waa iska kaa saamixi karaa. Waa nin calool fiican baanay. Ha ha, j'ai grandi dans la joie, dans le bonheur, cousin. Ah. C'était un mode de vie, c'était pas un mode de vie, on n'avait pas choisi, mais on s'est croisés. Voilà. Et j'en ai profité. On en a profité. Ah. Inantaadi waxaad ku dartay jaamacadda ugu weyn ee Maraykankaad ku dartay. Hay, yaad ku dartay oo jaamacad markaysaa weeyeen Xamar baad naga geysay. Taa dhaladkii baad ka ilaalisay. Maxaad ka abuuran tahay markaad lacagaygii baad hadday kuwii aad dhashaan naga ilaalisay? Balbalaa ma dhimo imikaba aabbaos. Wallaahi bila caranayse imikaba iska dhimaba dee waan la daalisayba. Waar iska soo siidaa Fuwaad oo iska soo siidaa Cabdikariim Aadasheer oo dalka u tur oo naga tag oo Soomaaliya iyo Somaliland. Ina Boorey baa ku dhaamay. Ina Boore yaa ciisanimadii badbaadiyaba. Hay, ina Booraa ku dhaamoo imidbaba Somaliland maalina kama soo dhaadhicin adagoo islaantaadu ay Isaaq tahay. Ummadhan oo walaalo aanu nahoon ku baxsan karayna baad nagu sii dirtay. Hay, reer Jabuuti way xun yihiin baa la wada leeyahay. Xasan Trabes iyo Amarana microga qaata baa tiri. Markaasay reer Jabuuti dhaladkii xaggay ka hadlaayeenna wada aamusayin. Aabood wasooyin, maxayna wada aamusiyadda dhaladka reer Jabuuti wada hadla. Anugu markaan inii dhimanaya keligay maxaanahay? Anu maxaanahay dee? Ii sheeg. Ma Mel Gibson baad ii haysateen? Braveheart filinkii ma Ekose baad ii haysateen? Horhoole lagu fadhiyaan e. Wallahi Braveheart, Mel Gibson bay haysteen. Ekose Angleterre isku xoranaya.
Marka anu waxaynu leeyahay reer Jabuutigii asalkaa ee dhaladkaa ee maskaxdaa la war alla wada hadlo. Assez c'est assez. Ha, assez waa assez. Wallaahi bilaahi waan daallay inaadeer, waan daallay. Dhaladkii reer Jabuuti amba Yurub ha joogaan, amba Maraykanka ha joogaan, amba hadday doonaan Nouvelle Caledonia ha joogaane, hadla, waxdhaha, alo, waxdhaha dee, ay waxdhaha walaalayaal. Waayo haddii kale Amare Xasan Trabes Nabadiid waxaaba namateli dee, waa aqrisamani. Parce que si tu ne parles pas, c'est qu'en quelque sorte tu es coupable. De cousin eeg caawa confession nocturne Ismaaciil axanaaqiya axanaaqi nimanka waa kuu sheegay waadna xataa caanii dalkaadu inankaaga u xidhay de. Markaa inteena nafisaya iga xanaaqin adeer, iga xanaaqin. Waa inaan hore u dhinta ma rabe, xoolaanaad iga xaddaan rabaa inaan cilmuus in yar unugu tago, aan in yar soo cuno, markaa aakhiraan kaa daba yimaado. Marka adeer axanaaqin daafo, axanaaqin. Ha, tuug weyn baa tahay, criminal weyn baa tahay, dictator weyn baa tahay. De markaa anagu waan yar nafisanaa de. Eeg, waan nafisayaa wallahi. Adiga maaha dee khaladku, xataa abtiyaaladeedii waxaystay Gabiley Abaraay lama hadlaan Ismaaciil. Xataa Gabiley baad xakumtaa Ismaaciil ka hor. Hay, maayarkii hore iminka laga dhaadhiciyey Maxamed Amiin baa berigii la xidhay uu iga yidhi, intuu igu yimid jeelka uu iga yidhi, "Maxaad Ismaaciil u cayd?" Waar Ismaaciil ma nin reer dalaloo deerayaan ay dhaleenba? Maxaad u cayd? Ma madaxweynahaagan cayan keegaygan cay? Xataa Isaaqii baad baasboor iyo mese. Laakiin maanta waxaa kuu imid Ismaaciil ood aad ka yaabi doontaa rag Habar Yoonishii Habar Jeclo la yidhaahdo. Isku deegaanna ma tiidiin aabo. Idinku waxaad isku dhowdihiin hadday mamaasantihiin, waxaad isku dhowdihiin Gadaguursiyo Habarawal, rag Habar Yoonishii Habar Jeclo Arab Ciidagale yaa kuu yimid aabo oo Somaliland inteeda ugu badan degan, inteeda ugu badan ee ugu ballaarsan degan aabbo, oo aaqila ah oo suldaano ah oo waxgarada oo dulqaad leh. Habarawashii hore maanta Muuse Bixi baa mujaahid weyn lagaaga dhigay. Waar Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheera hadduu Somaliland mejin lahay, haddii bilaalcagad Ibraahim Dheere taala may mule maa la soo hadal qaada. Xaggana hees mujaahidkaa lagugu ridiba ilaa hadda. Waree ama helunaar baa taa laga yidhi, abtigaa baad ka soo horjeeda. War aniga abtigay haddaan doonaysid inaan raaco, Nebi Maxamed baa wulaha buu raaci lahaa baan idhi. Ilaahay xisaabtiinu way dheertee. Anigu bisad baan beli dilay, bisadiina 40 mafiiq baan geeyey masaajidkaaba. Haa, iyo waxoogaa dee in yaroo dee fakahaysa taana dee waa iska dee clubkiiyo buwaadaday haydo, taana Ilaahay baa iga saamaxaya. Confession nocturne baa la idhaayo. Haddii dee ay muslimku isaamixi weydo, Vaticanka iska tegay. Je me confesse derrière une petite fenêtre, je me dis: "Papa, j'ai péché, va en paix," baa layga oran après. À Djibouti, dans les années 90, il y avait de la diversité. Général ciidamadu Arab waa Général Fathi, on était dans la même classe avec ses enfants, qui par ailleurs je salue de passage, Nazi Fathi. Dadkii aawaya maanta xataa cafiisadii markay dadku isdagaaltamayaan waa mamaasan. Hay, ina Muuse Dawaalaa duubto waa la haystaa baa lagu leeyahay, Carab yar baa la xiray. War mamaasaku macal hadday suuliga isku xaaraanna maan dhegaysanaa. Reer Jibuutiga asligow, dhegihiinu, vos oreilles, ils sont faits de quoi en fait? Vous êtes faits de quoi? Il y a des de sidan waxay nii dhaamay ninkoo Yurub iyo waxaa jooga seriigii dee housewife desperate kusoo ceshceshada dee housewife desperate kusoo ceshe de iska soo ceshceshada, parce qu'à un moment donné on vous pourrit le cerveau. Niyadduna way naga jabay. Ilaahayna qofna ma duleeyo amba qofna ma bedelo ilaa intuu isaga in yar, une fraction amba un atome gaarka isbedel de lui. Markaa in adeerayaal commentaire-adii baaman akhrisanayaaba maanta oo dhan waa halleyo dee intaana waa iska nafistay aabo. Eeg, reeabtiyaaladeena maqsin bay igu xidheen oo waashaan bay idhaaheen. Aqal yaroo islaan yaroo samaroona kaga dhex jiraayo Hooyaday markaan Ismaaciil caayana, islaanta Samaroonku baa laygu soo diraa, ka baxa aqalkuun baa laydhaayo. Adigu waa lay jabsadaa 5 sannadood dari. Ilaahay unbaa ii siqriyey. Siduu Ilaahayba ugu suqriyey inuu Ismaaciil dadka ummadda u xakumo ayaa ana Ilaahay, Ilaah waana dishaay, ana doorin baan idhaa. Ilaah waana dishaay ay waalide, parce que waalida un baa la sugaya. Pourquoi après on nous dit: "Ah, j'avais raison, j'avais raison"? Ah, c'est des astrologues, ma famille, c'est des astrologues. Ah, ils vont te dire, voilà, l'étoile de Gémeaux, l'étoile de Aries, du tout. Waxyaalaha aan garanayn bay kuu galay, aabbo. Sixirkiyo baabkuna wallaahi aqaarta jaadkaa ka qaalisan, aqaarta jaadkaa ka qaalisan sixirkiyo baabka. On est tous ensorcelés. Ha, waan wada baabannahay. Waar 17 jeer buu qofku maalintii ku tukadaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu dariiqa dadkaad u nimcaysa i mari. Ma dariiqa qabyaaladaa? Ma dariiqa isku dirtaa? Ma dariiqa tuugnimadaa? Ma dariiqa gumaysigaa? Waa dariiqeydda, ii sheeg. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ma franc-maçon baa Ismaaciil? Ma muslim baa horta? Anu wallaahi misweydiina, ma muslim baa? Ii sheega de inaad franc-maçon. War qofka muslimkaa walaalnimadiisuu eegaa, jaarkiisuu eegaa. Somaliland Isaaqii abtiyaaladay Laascaanood oo nabara may garanayn inay nabar ahayd. Maa lacag way iska gubayn jireen, way iska gubayn jireen, way iska gubayn jireen. Abtigay unbaa imido dictateur Habaryoonistu waa tan iminka la dhibaataysanaysa si ay u xaliso walaalaheed. Dhulbahanti iyo Isaaqiya iskugu keentay, war walaalaan ahayn, waan qaldanay, raalli ahaada. Hay, ka war, hay, ma jirto. Hay, marka annaga Isaaqa Jabuuti nala degan waa gob aab. Haddaad doonaysiin Isaaqyaal goba, anaa inii tilmaamaya, u taga hor iyo horaan. Horta u taga Ilma Candhoole doondoona, Ilma Candhoole doondoona. Habartayba Somaliland ka soo eriyatay, Jabuuti ka soo eriyatay, Brisnig iyo Maison la Presse ba yakaa lahaa. Hay, doondoona. Guhaad ku xigsiya, Guhaad, Guhaad ku xigsiya. Faamigii Haatif u taga. Haa, wallaahi Toomaa waa kan aayar iska fadhiya. Toomaa waa nin Xasan Gule la shaqeynaya. Waa Toomaayoo problem le oo dad isku diray. Maad aragtay? Maad aragtay? Dee ii sheegtay, maad aragtay? Uu ka sharaf wen yahay de. Hay, haddana in adeertii Khadraxayd markuu arko, "Madame la présidente" buu ka idhaa. Waa kaas. Hay, ha, ani aabbaay wuxuu ka yidhi ooye na annagaa rag Ciise waan saysanaa, iska daa. Eedda uu Ismaaciil uu ka naag fiicnaa dee aabbaay. Waa lacagta de haddii waar dee dumarkana dhaldhalaal hadday arkaan way ku dili dee. Iminka waa hab, iminka on se parle pas avec ma famille à cause d'IOG. IOG, il est quoi marka? C'est un virus, on doit éliminer. Antivirus qui va iga maqan tahay. C'est quoi l'antivirus? Wallahi waa naxdin wallahi. Marka aan waxay nii sheega dee inaadeer aan sare kacna. Reer Jabuutigii dhiigga iyo damiirka lahaaye, waar Yurub dhulalkanaad ku faraxsantihiin iyo Canada, rag tolkiin iyo aabayaashiin iyo awooyaashiin umay soo dadaalinoo tacab umay soo ridine. Waddankii awooyaashiin iyo adeeradiin ay usoo dadaaleen waa Jabuutiye. U sare kaca walaalayaal, dhiig leesha. Anuu nimali wax dila, hadal baan ku bedeli karnaa, hadal. In adeer wallaahi maroor dilaac baa yaye. Muuse Dawaalo shalay Etoobiya ka yimid baa Gandhi airportkay noo dhigay madaxii Gandhi, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ma Ciisuu xoreynaya mise Cafar buu xoreynaya mise Hindi buu xoreynaya? Xagguu ii dhigi lahaa madaxii Maxamuud Xarbi amba Cali kala geeye. Haye haye, amba uu ii dhigi lahaa madaxii, maad aragtay, Cumar Cilmi Qeere, Muuse Axmed Idriis, Cali Aare, amba buurtii Caare awowgay u dhigi lahaa balka hor, amba Geele Batalba muu dhigaa. Ciisanimadaabaa na qaaday na deeqi lahayde ee Mahatma Gandhi buu dhigay. C'est pour te dire qu'à tel point qu'on est tous débiles, on remarque jamais, maad aragtay, les points essentiels de cet état-là. Comment on nous fait un lavage de cerveau, mais attends quand même. Markaasi reer Jabuutina bacweyne yar iyo baashas yar soo yar fadhi, maad aragtay, ay intay soo yar qaataan Buna House oo mamaasan uu leeyahay ay yar fadhiistaan. Hala, ils vont aller s'asseoir là-bas. Ha wallahi dalku waa barwaaqo aabbo. Gaariga ninkii wadanayaa loo dhiibo aabbo. Candhadan iyo rida waxa u buuxi. Waar fanaaniintii u heesaysay Ismaaciil Maya maye ay leeya mar kale soo noqo aaweye ma joogaan de. Nuur Daalacay, gabadhi yareedee Mako aawaya. Fanaaniin kalaa laynagu daldalbadaa, sida maad aragtay Suldaan Seraar afceysteere u heesay Ismaaciil, khatar bayd, cod buu hayaa boos ee xaggay Cawaaliya ugu heesi laayeen. Cawaale Aadan baan haystaa, oo waxaan haystaa ina Siciid Xamar Qoor baan haystaa, waxaan haystaa, maad aragtay, dumar badan waan haystaa oo fanaaniin. Cabdinuur Alaala joogo weli. Fursheed siduu u dhintay? Siciid Xamar Qoor siduu ku dhintay? Cabdo Xamar Qoor siduu ku dhintay? Cabdi Boobo aawee? Qarshiila ugu dambeeya aawee? Sidaabaad reer Jibuuti oo wada dhimanaysiin. Asalkiina was, aabbihiin iyo bilaa damiirkiina was. Wallaahi waa war damiirkii ma caddaanka cuntada supermarcheyada aad uga soo qaadanaysiin baa inaga qaaday aabbihiin was, mise vaabaad ka apéritif baad raacisiin? Apéritifka bilaa damiirka ka dhigay. Somaliland iska kaalay 5 sano fadhiya, mujaahidiin baad noqon doontiin. Arcaa waa nafisay, wallahi waa nafisay. Shaqo la-aan, lacag la-aan, waad iska nafisaysa hadda markaasoo kale homalan. Horta adu iminka waa kaa telefoonka beterigeyga iga dhacaya. Waayna wada salaamay dadkii aliya dadkii intaa moralkeyga ilaalinayay ee lacag ii soo dirayay ee iga oranaya kira yar iyo maqaaxi wax iskaga bixi. Dadkaa Ilaahay heelu jannaha ka dhiga, Ilaahay heelu jannaha ka dhigo. Ismaaciilna Ilaahay quluubtiisa anoo soo duleeyo, anoo soo hadeeyo. Anigu basko muslim baan aho. Muslimku waa muslimku baa layidhi waa ninka afkiisa iyo adinkiisu ay ka ammaan galaan dadka kale. Annaga Ismaaciil haddaad maya tirahdidbaba kama ammaan galaysid, ma seexanay malaa ma xaarayaan u malaya. Xaarku wuxuu ku yimaadaa oui César, avec César buu kaga yimaadaa. Epi wasiilifidiko dee waan iska kaacayayaa Ismaaciil, waayo Lexusna ma haysto, Château Fortna kuma nooli. J'ai pas 160 milliards francs Djibouti sur mon compte. Haybadana waxaad u dhistay Hawiye dee inaad eridaa nafisada Ismaaciil. Ha, walaalahayna waad igu dartay. Hay, ha, walaashay Degmo macawisya kabeer iyo sandaal bay soo diri. Maalimaha kale ima tiraada maxaad ku nooshahay, caafimaadkaa ka waran. Caafimaadka ugu weyna c'est ta santé mentale. Haddaad xaggan ka waalitid, le reste waa waali. Maalinta ciidda ay xasuusataa walaasha Degmo. Horta by the way, macawistii iyo garankii iyo kaba yaraa ciidda aad ii soo dirtay waana waa tii ila dhalatay aan isku soo kornay caafadda Salemaan Cawleedaan ku wada kornay. Waxaa Ismaaciil iyo mushaariya aqal weyn aabi wasaan dadkii sidaa isku daray. Ilaahay ay naga qaado, Ilaahay ay naga qaado, wallaahi Ilaahay ay naga qaado. Aabihii was Isaaqan walaalahay, walaalaheyna iyo reer Somaliland kan walaalaheennana habeenna muu ka soo dhaadhicin. Hay, Xamaroo la isqarxiyo waa walaalahay reer Xamar, waan jecelay. Mee Xamaroo la isqarxiyana u tagaa? Waa munaafiq. Munaafiquna dadka walaalihiibunbuu ka dhex faa'iidaystaa mise, laakiin xaggay ku wada dambeeyaan exactement iska garanaya. Hadhowba imikaba Ismaaciil oo ina la oran dembigaagii aaraa qaato uu ku xaminay. Life baan kuu xantay, waayo dee maanagaaba ku soo gaari karnaba. Adu waa noo soo dirtaa kuwa kanina yaranba cuntada yar sidiina kii Jamaal ay ku ilaalinaya on laydhaa mootaqaflu ku dhintay. Siduu ugu dhiman? Adumaad ku dhimatid mootaqafle, ma roobo baad tahay. Wasalaamu calaykum abo, waa ini salaamay. Salaamu calaykum.